Kororka xagga waxbarashada ee gabdhaha ayaa sanadihii u dambeeyey laga dareemay degmada Caabudwaaq, taasi oo keentay in gabdhuhu ay galaan kaalmaha hore ee waxbarashada. Maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Shire Jaamac, Khaliif Cabdisamed, ayaa sheegay in ka badan 2000 oo gabdhood ay dhigtaan iskuulka Shire Jaamac, taasi oo u dhigan in kala bar ardayda iskuulka dhigata ay yihiin gabdho.
Markaan si iskuullada ka wada hadlo, dhammaan waxaan aaminsanahay in waxbarashada tayada gabdhaha kor loo qaaday, waayo iskuulkaygu wuxuu ka mid yahay iskuullada. Mar haddii kayga tayadiisa kor u kacdayna, waxaan aaminsanahay in iskuullada kalena ay la qabaan. Iskuulkan waxaa dhigta 2560 arday in ka badan, 1300, 1400 gabdho weeye. Halkaas horta ka qaado gabdhaha iskuulkaan dhigta. Waxaa taa kaaga sii daran, waa iska soo labistaan oo waa tagaan maaha macno, iyagaa waxbarashada wiilasha ku hogaaminaya, ama secondary ha noqoto ama primary ha noqoto.
Mid ka mid a gabdhaha wax ka bartay iskuulka Shire Jaamac ayaa sheegtay in markii hore aysan haysan fursado badan oo ay gabdhuhu wax ku bartaan, balse hadda ay heleen fursado, kaalmaha horena ay kaga jiraan waxbarashada.
Awl hore ayaan gabdhihii looma ogolaan jirin inay goobaha waxbarashada tagaan ama ay si xorriyad ku dheehan tahay ay wax u bartaan, halka maanta sanadka la jooga ay gabdhuhu ugu fiican yihiin kaalmaha waxbarashada ama goob kasta oo waxbarasho laga dhigto, halkii markii hore ay wiilashu ku sarreyn jireen waxbarashada ama meel kasta wiilasha loo ogolaan jiro waxbarasho keliya aan ahayn. Haddana waxaa noo sahlanaatay haddaan gabdho nahay inaan wax si, maxaan ku dhahay, nabadgelya ku dheehan tahay oo firfircooni ku dheehan tahay oo dhiirigelin ku dheehan tahay oo wax walba leh inaan waxbarashada anoo wax cabsi aysan nagu lahayn inaan goobaha waxbarashada si sahlan u tagno, halkii markii hore fursadahaas oo kale ayaan haysanin ama wiilasha ay fursad u haysan jireen, kuwa anagu aan maanta aan weynay ayagu ay haysan jireen. Anagu haddaan gabdho nahay maanta waxaan haysanaa waqti fiican. Gabadh kastoo waxbaratayna dee waa bulsho waxbaratay. Waxaana aada ugu faraxsanahay maanta tii guri joogtay iyo tii waxbaranaysaba dhammaantood inay diyaar u yihiin goobaha waxbarashada.
Iraada Maxamed Cigaal, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Caabudwaaq, ayaa sheegtay in wacyigelin badan oo ay ka sameeyeen waxbarashada gabdhaha ay sababtay inay kor u kacaan gabdhaha waxbartay.
Sanadihii hore ahayd iyo sida sanadkaan tahay, sanadadan dambe ay tahay isma leh. Wacyigelin badan awgeed ururka haweenka oo runtii waxyaabo badan ka qabtay oo ka wacyigeliyay. Xilli waxaa jirta gabdhaha iskoolka aan la geyn jirin oo gabdhaha deegaanka wiilasha cunada u karin jireen, laakiin hadda waxaa Ilaahay mahadiisa jikadii waxaa ku noqday hooyooyinkii, gabdhihii iskuulaadkii baa loo diray, jaamacadihii baa loo diray. Maamadii waxay noqotay jikadii inaysan ka bixin oo 24 saac iyada ku jirto ilaa lasoo qalin jabiyo. Marka Ilaahay baa mahad leh, saasay korarka u tahay. Caabudwaaq maanta lagama sheekayn karo. Wiilasha iyo gabdhaha waxaan odhan karaa gabdhaha wax bartaa badan, hadday noqoto xagga kaalmaha, hadday noqoto xagga tirada, hadday noqoto xagga tayada, mar walba gabdhaha.
Xamdi Meyle oo ka tirsan bahda wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa sheegtay in kororka waxbarashada gabdhaha ay muujinayso sida gabdhuhu ay ugu dhiiran yihiin sannadihii u dambeeyey waxbarashada.
Waxaa imaaday isbeddel xawaaro sare ku socdo, ayadoo korarka gabdhaha waxbarashada dhiganaya ay aada u siyaaday. Haddaan fiirno boqoley marka loo bedelo, gabdhaha Cawdaaq wax ka barta dugsiga sare, hoose, dhexe, jaamacadaha waxay gaarayaan 46%, halka wiilashuna ay gaarayaan 54%. Taasina waxay muujinaysaa runtii sida gabdhuhu ay u dhiiran yihiin, sarena ugu socdaan, waxbarashadiina ay u fahmeen. Waxaan ognahay dhaqanka Soomaaliya markaan dib ugu noqono inay adkeyd in gabdhuhu waxbartaan, oo la dhihi jiray gabdhuhu guriga ha joogaan oo wiilka ha caawiyaan, halka wiilashana waxbarashada loo diri jiray. Laakiin wacyigelino fara badan oo ay sameeyeen dowladda Soomaaliya, waxbarashada, wasaaradaha ku lug leh, waxaa moodaa inay aada isku bedeleen dhaqankii, culturekii bulshada Soomaaliyeed. Taasina waxay muujinaysaa gabdhuhu ayagoo culayska gurigii shaqadii haya, haddana inay ka go-an tahay inay waxbarashadiina ka dhigaan iskooror cajiib ah.
Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.